Bal caado ka dhigo inaad 165 kaa aayadood aad akhrido, qalbigaagaa qaboobi, khaaliqa iyo makhluuqaad kala garan, adduunyada macnola'aanteedaad garan, tawajuh iyo istiqbaal baad la iman, xagga Ilaahay buu qalbigaagu u jeedsan. Ilaahay hayna waafajiyo. Suuratu Alancaam, suurad weyn weyn, amin habeena soo degtay, hal mar 165keega aayadood ay soo wada degeen, 70,000 oo malag ay gelbinayeen iyagoo ku dhawaaqaya tasbiix. Nebigana sala Allahu calayhi wasallam kolkay ku soo degtay uu isaguna tasbiix qabsaday. Waa suurad makiye ah oo ka hadlaysa mowduuca suuradaha makigii ay ka hadlaan. Waxay xoogga saari doontaa tawxiidka, caqiidada, iimaanka, aayaadka ina tusinaya weynida iyo waxdaaniyada Alleh. Waxaa kalay ka hadli doontaa bacsiga oo ree Makaad ay diiddanaayeen. Waxay ka hadli doontaa risaalada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Suuraddu waxay ka kooban tahay 165 aayadood, 3052 kelmadood, 12,422 xaraf. Suuradda waxaa ku badan xujooyinka iyo adilada cadcad ee loojiga ah ama caqliga ah ee suuraddu ay ku xujaynaysa nimankii ree Maka, ay ugu caqli celinayso. Cilmiga cilmuuljadal waalmunaadara la yidhaahdo, laba usluub oo asaaliibta ugu khatarsan ee kolka cid lala doodayo la isticmaalo ah ayay suuraddu aad u isticmaali doontaa. Usluub la yidhaha usluubu taqriir iyo usluub la yidhaha usluubu talqiin. Usluubu taqriir waxa weeye in shayga la isla garanayo iyo xaqiiqada dhayda ka cad ee sida cadceedda cad loo soo dhigo qaab la isla qirsan yahay, ka sha'ni almusallam, oo la taxo uun Alla weynahaa jalla jalaaluhu la isla wada garan ee caqliga saliimkii uu garan tilmaamihiisa, awoodihiisa iyo adiladiisa, iyadoo laga cabbirayo damiirka huwa'a. Cilmiga naxwaha kolka la dhiganayo, damiirka huwa waxa uu tilmaami shay indhaha aanay qabanaynin, cid indhuhu aanay qabanayninoo ghaa'ib ah, laakiin xagga qalbiga xaadir ku ah oo la isla garanayo. Ruux imminka aan inala joogin oo indhaheennu aanay qabanayn, laakiinse aynu garanayno, hebel hebeloo in adeerkeena ayaynu ka sheekaysanaynaa. Huwa isagu baan ku lehay. Isaguba kol haddii aan ku idhi, ruuxaad ila garanaysa weeye, iminka indhaheennu yaanay qabaninbe. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa waaweyn uu ku tixi doonaa isagoo damiirkaasi isku bilaabayo: huwa aladii khalaqakum min tiin wahuwa Allahu fi alsamaawaati waalardi wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi wahuwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaq. Usluubka labaad waa usluub la ydhaha usluubu talqiin. Nebigaa sala Allahu calayhi wasalam loo laqimaya xujada, carabkaa loogu ridayaa. Waxaa la leeyahay xujadaasi nimanka gaalada ah ku rid. Usluubu talqiinna qaabka uu ku socon doonaa waxa weeye usluubu su'aali waaljawaab. Gaalada waxaad weyddiisaa su'aal soo xidhi doonta oo jawaabta xaqa ah inay ku jawaabaan mooyaane tu kale aanay boosibal u noqon karin. Qul liman ma fi alsamaawaati walard qul lilaahi kataba calaa nafsihi alraxma qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun hayru Allahi yaatiikum bih. Bal su'aalahaa weydii oo bal cid aan Ilaahay ahayn inay sheegi karaan ma sheegi karaan. Bal ku soo xidh xujada oo waxaad tidhaahdaa, waa idinkan Ilaahay cid barbar wada eh, bal samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan yaa iska leh? Cidaan Alla ahayn uma sheegi karaan. Hadday xataa iyagu jawaabtii odhan waayaan, xujadii way ku soo xidhantay ee qul lilaah kataba calaa nafsihi araxma. Waa suurad weyn oo weyn.
Oo ruuxu hadduu inuu doonayo inuu Ilaahay barto, weynidiisu qalbigiisa ay gasho, weynida Alla weyne qalbigiisa ay degto, suuraddan ha akhriyo, ha dhuuxo. Kolkuu huwa Ilaahay yidhaahda jalla jalaaluhu, tilmaamaha uu isku sheegahayo bal si fiican ha u dhuuxo. Ilaahay baa iskeen baraya, weynidiisuu ina baraya, abaalkiisa iyo wanaagga uu inagu leeyahay ayuu ina baraya. Ruuxa suuraddan dhuuxa, weynida Ilaahay baa qalbigiisa saaqi doonta oo qabsan doonta. Abaalka Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay ayaa qalbigiisa saldhigi doona. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala jeclaan doona. Towxiid ullah, aliimaanu billaah, waxdaaniyat ullaahi jalla jalaaluhu ayay suuraddu aad uga hadli doontaa. Inuu Ilaahay keli ku yahay xagga abuuridda koonka, inuu Ilaahay keli ku yahay tasarufka iyo maamulka koonka, inuu Ilaahay keli ku yahay istaahilidda uu cibaadada istaahilo, inuu Ilaahay jalla jalaaluhu keli ku yahay xaq inuu u leeyahay inuu keligii sharci dejiye yahay oo musharicaan isaga ahayni aanu jirin. Waxay suuraddu ka sheekayn doontaa gaaladii hore mowqifkii ay ka istaageen ambiyada iyo siday rususha u beeniyeen iyo wixii ku habsaday. Waxay sheegi doontaa shubhooyinkii ay keeni jireen qaarkood, way ka jawaabi doontaayoo way baabi'in doontaa. Waxay sheegi doontaa xujooyin iyo adillo wax ku oola oo maangal ah. Waxay ka hadli doontaa basharku dabeecadda ay leeyihiin. Waxay ka hadli doontaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo xujooyinkii uu qoomkiisa ku xujeeyey ee loojiga ahaa, ee caqliga ahaa, ee cajabta badnaa. Ambiyo badan bay tixi doontaa. Nebiga ayaa lagu odhan doonaa: ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Waxay ka sheekayn doontaa jaahiliyadii tasarufaadkoogii iyo caqiide xumadoodii, sidii ay xoolaha ka yeeli jireen, sidii suuraddii horeba aynu ku soo marnay. Waana sababta suuraddan Suuratul Ancaam loogu bixiyey. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiba. Waayo ereyga ancaam baa lagu sheegay, axkaamta nicmoolayda ayaa la sheegay. Waxaa la buriyey jaahiliyadu baadilkii ay wadi jireen ee ahaa inay xoolaha waxay doonaanna xallilaan, waxay doonaanna ay xarrimaan. Suuradda wuxuu Ilaahay ku soo gebagabeeyey dardaaranno 10 ah, alwasaaya alcashr, oo kutubtii samaawiga ahayd oo dhan ku xusnayd, ambiyada oo dhammina ummadahoogii ay ugu baaqeen. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. 10-kaa dardaaran waynu gaadhi doonnaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. 10-kaa dardaaran dabadood aayad cajiiboo mug weyn ayuu Ilaahay suuradda ku soo khatimay, aayadda 165aad: wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat. Aayaddaasi oo sheegaysa aadamaha mas-uuliyadda saaran iyo markiska iyo dowrka iyo roolka uu noloshan ka taagan yuhuu ku leeyahay, oo ah inuu khaliifatullaahi fi lardi yahay. Waxay aayaddaasi sheegi doontaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaarkood darajooyin uu dallacsiiyey oo uu dadka kala sarraysiiyey, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dadka u imtixaano. Waxaan ugu dheeraaday suuradda ayaa suurad weyn ah. 70,000 oo malag ayaa huna gelbinaayey, waxay ku dhawaaqayeen tasbiix. Suurad aad iyo aad u weyn weeye, Suuratul Ancaam baa la yidhaahdaa. Bal caado ka dhigo inaad 165-kaa aayadood aad akhrido, qalbigaagaa qaboobi, khaaliqa iyo makhluuqaad kala garan, adduunyada macnola'aanteedaad garan, tawajuh iyo istiqbaal baad la iman, xagga Ilaahay buu qalbigaagu u jeedsan. Ilaahay hayna waafajiyo.